Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, seetiin? Ma fiicantiin? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad ayaan idin salaamaa insha Allah. Salaan ka bacdi, waxaan isku salaana salaanta muslimka ugu qaalisan ee assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda aan aad u jeclaa, ayagana aad ii jecel, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan idin rajeeyay maqrib iyo maqshiba inaa caafimaad qabtiin insha Allah. Sidoo kale waan caafimaad qabaa, alxamdulilah. Waxaan maanta maraynaa maaragtay xaafadayna waay. Meeshan aad aragtiin geedihii waa ujeedaan siday u daadiyeen. Maxaa la dhahaaye, waxay daadiyeen, maxaa la dhahaa, waxaa ka daatay geedihii oo dhan, cagaarkii amba caleentii aa ka daadatay. Marka dhulkii oo dhan waa wada caleen, dhulkii wada daadsan yihiin. Waxaan maqli jiray Yurub sideedaba marna dadka ayaa leh, marna dadka ayaa qaawan, marna geedaheeda qaawan. Marka hadda geedihii ayaa qaawan, dadkii ayaa dhar haysto. Marka saa ula socda. Bisinka, Ilaahow hana qaawinin, Rabbi raxmaano. Marka waa iska sidaas, wadanka ayaa iska sidaa xaalkiisu, ma fahantiin? Sidiina kale soo ma fiicnidin? Maasha Allah, qabowgiyaa yimiday, geedihii oo dhan dharkii dhigteen, dadkii ayaa dharkii ku bedelmay, dharkii oo dabal ah ayay dadkii xiran yihiin. Hadda waxaan ku dhahay maaragtay xaaladdu waa iska bariga dhexe, qabow iyo jaakad iyo yaas iyo sokis iyo iskaalsho, amba haddaa u taqaanba sokis u taqaano, waxaas ayaa hadda lagu mashquulsan yahay, sababtoo ah waa qabow, waqtiga qabowga. Geedihiina waa u dhammaatay, bye bye ayaa caleentii dhaheen. Caleentoo dhan dhulkay daadsantahay, geedihi waa qoray cad ayaa bannaanka yaallo. Marka soo dhawaad, marna dadkaa qaawan oo geedaha qurux kaliya ah, dadkiina waxaan ku dhahay yaahu waay, dadkiina isqaawinayaan. Marka soo dhadhawaada asxaabta qaaliga ah. Hadda waxaan u socdaa dukaan agtayna ah oo cuntada gado, oo cuntada aan kasoo gadano ayaan u socdaa. Waxba saa iga dheereyn ayaan u lugeynayaa, ila lugeeya insha Allah. Soo socda, jimicsi tayd waa jimicsi. Qoraxdana ujeedin, toosh camal waaye. Toosh camal waxaan ka wadaa waa iftiin, iska iftiin waa, laakiin dhaxanta waa barteedii, dhaxanta waa halkeedii, jaakad waa sideedii. Yaa jaakadda waad gashan tahay, dhaxantaas unbaa maaragtayay tooshkaas iftiinkaas asleed qoraxa u joogta dadkaana maxay tahay dhaxantay sheegaya. Marka qoraxda Yurub waa iska toosh mararka qaarkood, marna waa dhimbil lagugu dhejiyey, subxaan Allah, oo neefta iyo waxa dhan ay kugu dhejinaysaa, marna waa qabow oo waxba maaragtay kuma toorno oo qabow kaama celi karto. Marka alxamdulilah, soo dhawaada asxaabteeda quruxda badan. Dukaankan agteyda ayaan rabaa adeeg yar inaan dhakab ka soo siisto. Soo baxa, ila socda, yaa isla soconno. Bisinka, dukaankuma dheeree, soo socda, ma daashiin? Maya, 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 maya. Waa kana dukaanka, waa jaawa gel rabnaa. Yaa iga caajisana, iga daalina asxaabta qaaliga ah, asxaabteeda quruxda baa, maasha Allah. Soo baxaan idin dhahay. Waxaan rabaa inaan adeeg yaroo fudud kasoo qabsado, wixii ka dambeeyana aan iskuulka aado oon cunugteeda kasoo qaato iskuulka. Raxmo, saaxiibtiin Raxmo waa ogtihiin, saaxiibtiin iskuulka jirtaa, waa maaragtay iskuulkan haddana ka doonaa insha Allah. Intaan waxaa yar ka qabsado dukaanka, ka dambo guriga imaanaynaa, Rabbi raalli hadduu ka noqdo. Haddii soo socdaa idin dhah, daal ma jira, waa caafimaad. Lugtu lugtaas aad arkaysa, geedaha waa ujeedin soo ma? Haddana geedii dharki waa dhigteen, dharkoodii dhan dhulku yaalaa. Yaa waa daadsan yihiin aan ku dhawaa, salaxan yihiin, salaxay aa ka dhacda salaxan. Marka way iska salaxan yihiin, wax kale ay ku tooran yihiin malahan. Marka soo dhadhawaada, waa aragtiin geedihii waa soo dhar dhigteen, yaa dharki waa daadiyeen, dhulkay dhigeen dharkoodii, waa qaawiin, hadda khafiifay dareemayaan. Dukaankan imaanay, saa aragtiinba qudaartii waa tanahaa, qudaartii waa tanahaa, afkaadho iyo cambaa ujeedin halkan, mango iyo afkaadho ayaad aragtiin. Marka maasha Allah, qudaarta kaala arag, faroodka aan dhehee, dhinacii faroodkan joognaa hadda. Waxaa waa afkaadha oo boloshay, hadda way bolboloshay, way dhaalaaweysaa, saasay taa way soo jebiyeen bareesko, way jebiyeen macnaha say u gataan dadka. 80 senti ka dhigeen xabadkii beristuug, 80 senti oo hal eero ahaa meelahaas, 20 senti ka dhigeen. Cambahan waa kanahaa, halkii labada xabo waxay ka dhigeen, labada xabo waxay ka dhigeen cambaha 1 eero, xabadkiina 50.
Apple-ka sidiisa waa price-kood normalka ahaay. Waa kana geedahan dadaawada, waa apple-kii, maasha Allah, apple-kooda aad u macaan yahay. Yaa apple-kooda macaan waay kan Elis apple, waa aad u macaan yahay. Soo dhawaada asxaabta qaaliga, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxay fruit ahay halkaanay yaalaan. Geedkan magaciisii muxuu ahay? Kiwina ma ahayn, wax saasa oo ahay. Isna uu macaan yahay, pear-kana aad u macaan yahay. Kan pear waa uu macaan yahay, uuna bislaaday. Markuu bislaadan jeclaa ani, aad u macaan yahay markuu bislaado. Yaa saxaabta qaaliga, welcome, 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 soo dhawaado. Minanka minankiina waa heesmarteynina. Yaa pear-kina waa kan ahaa agtii kuliin saas oo eg buu ku yahay, koortin ku yahay amba lasoo jebiyey. Hal kiiladina waxay gadaahaanin 1.5 eero. Geedkana sidoo kale wax yar maaragtay, asna juuska inaan ku shiitan jeclaa aniga. Cucumber waa caafimaad, waa kana asigana waaba 2 eero per kiilo, waaba qaali weli, qaali waaye, qaali cucumberka. Waaw, quruxan ku dhahay. Liin babeelmada, liinta yaryar, mandaraanka iyo maxaa la dhahaa, indhaha u fiican waay, waxa indhaha u roon, nafta u roon. Kusoo dhawaada hee. Yaa indhaha u roon, nafta u roonba, kusoo dhawaada, welcome. Gudahan galay, gudaha eel banaanka eed qudaarta meesha taalo. Hadda gudahan galay. Meesha waxaan tegay, ii sheeg, hilibka iyo hilibka yaana dhihine, kaaska iyo waxyaalahaas ay yaalaan. Waxaan inta ka gadanayaa aniga kimnogi, kimnogi halkan ka gadanayay, chicken nugget amba chicken nugget saa u taqaaniinba halkan ka gadanaya. Malaay waa kana, malaay ayuu ceynka arabto, welcome, waa yaala meeshaan, maasha Allah. Qanaala, wow, kana igu dil amar la-aan waa. Qanaalaha aad u macaan yahay. Qanaalaha intaad shiilatid waxaa rabta ku cunaysaa, waxaa rabta lekeer, aad ayuu u macaan yahay. Yaa soo dhawaada idin dhaha asxaabta. Dukaanka gudaha hamburgerka iyo waxyaalaha dhan waa kanaha. Waxaad u baahantahay oo dhan inta waa diyaar. Cabitaanka ha dhihin, chickenka noocyadiisa kala duwan ha dhihin, malaayga ha dhihin, oo ayuu nooc asigana uu noocyo badan yahay ilaan waxaasoo dhan. Kaaska ha dhihin, garoorka ha dhihin. Hadda waxaan waa garoor, yogurt saa u taqaaniin. Ani garoor le iska dhahaa, laakiin waa yogurt. Kana waa kii kaaska biyaha ku jireen oo lagu cunaya ansalaatada. Hamburgerkii, burger, yaa waxaana qudaartii, maasha Allah, freezerka ku jirtay. Soo dhawaada idin leeyahay, haysa marteenaha caajisina. Waxaanoo dhan waa chips, waa ayu maaragtay wax kala nooc ah. Wixii freezerka ku jiroo dhan waa waxaan. Kan chipskan aad u weyn yahay bacdan, oo aaday u weyn tahay bacdan. Ma 2 kiilo baraa, ma aqaan, ma 4 kiilo, waxsaasay ahayd. Kaaskiyaa imaan haddane. Kaaska kan maaragtayay hadda waxaan rabaa inaan gato kan baastada lagu darsado, korka looga darsado, amba lasaanyadoo kale iyo bidsada iyo lagu darsada hadda rabaa aniga. Kana rootigaa la gashtaa, waa taqaaniin. Yaa midna rootiga, laakiin ani kan baastada aan rabaa, baasta inaan ku darsado. Kan hadda aan hayo ayaan baasta ku darsan rabaa insha Allah. Soo dhawaada, waa idinkaas. Soo dhawaada idin leeyahay asxaabta aad iyo aad u qiimaha badan oona sharafta badan. Yaa maasha Allah, waa idinkaas. Kaaskii kalena waa kaas rootiga. Kusoo dhawaada minanka minankaaga waa ismartiyayniin. Yaa marka maasha Allah, dukaankan ma naga dheero, wax yaroo noo jiraa. Waxaa kalood aragtiin waa salaami kii rootiga lagu cunayay, salaamigii. Yaa salaamigii, kaaskii, kii kaaskii oo kala nooca, salaamigii oo kala nooca oo ayuu nooc leh.
Saxaabay, aad iyo aad idin salaama insha Allah bidmillah kariim. Hadduu kusoo gaaro videoga, like iyo comment iyo subscribe waa xaggaaga. Hadda hore iila joogtay, welcome. Waxaan ku leeyahay like iyo kusii cab inaad sii share garayso. Haddayga cusubtaa, subscribe-ka iyo like iyo inaad sii share garayso, inaad sii share garayso waa xaggaaga insha Allah. Marka khayr badan idin dhaafay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaad idin soo gaaro, waa idinkaasa walaalahay, aad ayaa idin salaamay. Khayr badan isku ognaa. Waqtigan waqti ka xiisa badan ayaan dib isugu soo noqon doonaa insha Allah bidmillaah kariim, haddii Rabbiga Raxmaanka raali ka noqdo oona maya dhihin. Aad ayaa u mahadsantihiin, jasaaka Allahu khayr. Haye.
Ik nog meer. Hooyo.